Meel wanaagsan bay wax maraya. Waxaan soo bilownay difaacan iyo dagaalkii khawaarijta gobolkan Mudug laga galay. Meel hoose ayaan markii hore kasoo bilownay. Bulsho deegaamadii u dhowaa lasoo burburiyey, lasoo qabsaday. Shabaabku muddo dhan ay kasoo dagaalamayeen, markii dambena ay ka takhaluseen. Ayaga nafsadooda bahdilaada iyo handadaada iyo maaragtay wicitaanku ay ugu badnaayeen, oo aan awoodin inay Shabaab laba qof isweydiiso ama ay maaragtay wax dhacay iska wareystaan ama sidee wax la yaala isdhihi karaan, ayaa dagaalku nagu bilowday. Marka halkaasaan kasoo bilownay. Maantana waxay maraysaa meel qof kastaba uu dagaalkii uu la jahraayo, midiyaha la soo istaagayo, furinta uu taagan yahay ama uu diyaarsan yahay. Wallaahi waxaan isleeyahay intay dad shacab ay diyaar garoobi karaan iyo inka badan ay dadkan diyaarsan yihiin, sababtoo ah dagaal weerar iyo difaac iskugu jira ayay hore usoo galeen, ayagoo aan dowlad markaas ayaga ku darqinaysay ama dhiirigelinaysay ama horkacaysa aysan badan aysan jirin, ama ay yareydba. Waxa maaragtay dowrka dowladdu bulshada isqaadantay ma dafiraya in ay gacan dowladeed helayaan mararka qaar, laakiin waxa ugu badan ee ciidana ee calafa ee meeshaas looga howlgalay waxaa dowrka ugu badan lahaa bulshada ama dadka deegaanka ayaa iska hogaaminayay, dhaqaalaha ayagaa iska lahaa inta badan, ciidanku door qayb xoog lahay ka ahaayeen. Marka waxaan intii hadda difaaca lagu jirana kaalinta koobaad ba ayagaa iska lahaa, oo intaas muddo 2 sano ku dhowey dadku ayagu isfangaraynayeen. Haddana maanta waxay u diyaarsan yihiin inay deegaamooyinka kaleeto iyo deegaanada kaleeto ay wax ka xoreeyaan. Horta hal qofoo qoraysa wata hadduu fulinta yimaado, waxbuu kusoo kordhinaya meesha. Shabaab culaysuu ku yahay, annagana ciidan ba noo yahay. Iska dhaaf qabiil dhan oo hubkoodii iyo ciidankoodii iyo maalkoodii wata, wax weyn ayay kusoo kordhinayaan, sababtoo ah ciidan iyo hubkiisii iyo dhaqaalihiisii ayay la yimaadeen, oo taas dee dagaalkii meesha ka socday bay qayb ka yihiin. Waxaa sidoo kaleeto ay soo kordhinayaan khibrad iyo aqoon degmooyinka loo socdo. Dabcan dadka yimid oo dadkii Xaradheegare iyo degmooyinka lamidka ah ka soo jeeday ama reer Bacadweyne, dadkii oon degmooyinka hadda loo socdo aan xorta ahayn ka soo jeeday wey qabaa'ilka aad na soo gaaray dhowaan. Qabaa'ilka marka dalkii bay nooga aqoon badan yihiin, dadkii bay nooga aqoon badan yihiin. Qofka Shabaabka iyo qofka aan ahayn bay kala yaqaanaan. Waa wax weyn oo marka naga dhimana oo soo kordhay. Xogtii iyo macluumaadkii bay nooga heli ogyihiin. Waxaa kaleeto sidoo kale ay soo kordhinayaan su-aal waxaa jirta marar badan la isweydiiyo: meel hablaha haddii la xoreeyo, mithaal Xaradheer oo kale, yaa haynaya? Shabaabku armay dib u qabsadaan, sida marar badan dhacday. Marka mar haddii dadkii deganaa reer Xaradheere markaan kaaga soo qabto ama meelaha lamidka Xaradheere, markii dadkiisa yimaadaan, hadda beesha Saruurana soo gaarta annaga, su-aashii waxaa ka baxaysa: yaa haynaya dadkoodan oo hadda wax ka xoreysanaya ayaa haysanaya iyo dadkii kaleeto markaas meesha kala howlgala? Su-aashaa meesha ka baxaysa. Haddii Bacadweyne maantay reer Bacadweyne qayb kamid ay timaado, Bacadweyne yaa maamulaya, yaa haynaya? Meesha ka baxaysa. Waxaa haysanaya maamulkii meesha ka jiray iyo ciidanka qabiilkaas deegaanka ka socda ayaa haynaya. Marka su-aasha iyo shakigaana meeshay ka saareen oo waa wax naga dhimana. Dee ciidan ugu soo kordhay oo awooddiisa watana weeye. Inkastoo mar haddii dowladdu dee ay meeshii hogaaminaysaba su-aashaasi raqiis noqonaysa, haddana mararka qaar waxaa laga yaabaa qabaa'ilka Soomaaliyeed markii aysan ayagu qayb ka ahayn howlgalka socda, Shabaabkii nafsadoodii baa qaylinaya, shacab iska dhigaya oo odhanaya waana laku soo duulay, reer hebel baa waxna yeelay. Markii dadkii deegaanku socdaan, marka inay Shabaab been sheegaan ama dad ay adeegsanayaan oo hadlaan oo ay yidhaahdaan dadkii dib u xoreynta ciidankii socday ama dowladda ah ama aha, maxaan ku yidhahdaa, beelo kaleeto oo kacdoonka qayb ka ah, su-aasha ayada nafsadeeda meesha ka baxaysa.